Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey inaynu kulankan isugu nimaadno. Mahadnaqa Ilaahay kasakow, waxaan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee aad u soo ajiibteen kulankan aynu isugu nimid eenu idiin yeedhnay ka commission maamul wanaag ahaan. Ajiibitaankiina aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan iyadana u mahad celinaynaa waxa weeyaan ASAL, ururka maxalliga ee ASAL, oo door fiican inuu kulankan inoo qabsoomo isaguna ka qayb qaatay. Intaa markaan ka imaado, kulankan sidaa agaasimuhu sheegtay waxaynu ugu talagalnay waxa weeyaan kulan himiladiisa iyo hiraalkiisuba aynu doonayno inuu ahaado mid fog oo wax ka tara qaran ahaan yoolasha iyo himilada iyo higsiga aynu doonayno inuu qarankeenu ku gaadho dhammaan tiirarka maamul wanaagga. Inta badan ururada maxalliga ah, NGOska, local NGOskeena ama non governmental institutionska waxaan loogu yeedho, ama civil society-ga, ururada bulshada, hadday dalladahooga iyo hadday kala duwan yihiinba, waxa ay ka mid yihiin daneeyayaasha iyo xambaarayaasha xambaara maamul wanaagga. Sida oo kale, marka maamul wanaagga laga hadlayo, saddex qolo ayaa buddhig u ah ka shaqayntiisa. Saddexda qolo ee buddhigga u ahi waxa weeyaan non governmental institutionska ama civil society-ga, ururada bulshada u dhaqdhaqaaqa, bulshada laftigeeda iyo dowladda. Saddexdaasi haddii ay markaa iskaashi ka yeeshaan kuna midoobaan yoolasha maamul wanaagga in la gaadho, bulshooyinkaasi waxay noqdaan kuwo gaadha yoolashii maamul wanaagga. Commissionka maamul wanaaggu isagoo markaa taa ka duulaya iyo waajibaadka qaran ee commissionka saaranba ka duulaya, waxaynu saaka ugu talagalnay inaynu halkan ka yagleelno madal aynu 3dii bilood, 2dii bilood iyo xogtaba isku dhaafsanno oo macluumaadka iyo aragtida iyo waxwada qabsiga aynu ku gaadhno, taasoo ah commissionka maamul wanaagga iyo institutionskiina ama hay'aadkiina aan dawliga ahayn ee ururada bulshadii inaynu yeelanno madal oo aynu ku qaabayno, kuna qurxinno, waxna kaga qabanno wadada dheer ee ina sugaysa ee dalkeennu aynu doonayno inuu maamul wanaag ku gaadho. Taasi waxay wax ka taraysaa waay marka la wada tashado ee laysu yimaado ee fikriya aaraa la kala qaato ee wixii la fulinaya la ogyahay ee saynu u fulinayna aynu isla ognahay, waxay wax ka taraysaa waxyaaba badan oo aynu tabaynay. Waa inaynu dee muddo iyadoo commissionkuna jiray, qaran ahaana muddo jirnay, foorumada noocani aanay inoo dhisnayn. Runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu kadib dhacnay guud ahaanteen. Markaa si aynaan wixii tegay isugu canaananin, waxaynu ugu talagalnay inaynu hore uga soconno oo aynu qaadno tallaabo aynu hore u qaadayno. Dunidu iminka markii governmentalka laga gudbay good governancekiisa ama maamul wanaagga dawligaaba, waxaa la marayaa oo la gaadhay in corporate governance loo gudbo oo shirkadaha maxalliga boardskooda iyo investmentkooga iyo siday u samaynayaan iyo shirarkooga siday u qabsanayaan iyo halkay wax marinayaanba la koriyo oo corporate governance forums la samaysto. Waxaa loo gudbay in mashaariicda hay'aadku ay fulinayaan maxalliga iyo kuwa caalamiga ee wadamada ka fulinayaaba ay la qiimeeyo: waxani wax ma ka taray, aqoontu ma u hadhay bulshadii, mashaariicdu sideebay nolosha dadka wax uga bedeshay? Marka dee wadada ina sugaysaa waxaad arkaysaa inay dheer tahay oo ay ballaadhan tahay, laakiin isku tashigeenna oo maamul wanaaggu uu ka bilaabmo oo participationku uu kow ka yahay oo transparency uu ka mid yahay iyo banyaalnimadu oo inclusivenessku uu ka mid yahay, haddii aynu dabaqno, aynu practice garayno oo aynu joogtayno, wax badan baynu qabsan karaynaa. Intaa markaa horta waa ujeedada aynu isugu nimid, aynu halkan doonayno inaynu ku kala tagno markaynu kala tegayno, iyadoo aynu aragtida shiilnay, Fikirka shiilnay annaga commission maamul wanaag ahaan waxaad noo soo jeedinaysaan iyo saynu wax u wada qabsanaynaba aynu shiilnay inaynu tallaabada labaad u gudubno. Waxa kaloo aan intaa markaan dhaafo doonayaa, commissionka maamul wanaagu himilada dee qarankan laga leeyahay inuu maamul wanaag ku sifoobo ayaa loo aasaasay. Aasaaskiisaasi wax badani way u qabsoomeen, wax badanna waxaynu dhaqankeenaba aan ku jirin oo aynaan barbaarteenna inta badan waxyaabaha inaga maqan ka mid tahay maamul wanaagga. Marka wax badanna waxaynu u soconnaa inaynu baranno. Commissionku wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan laamaha dowladda qiimeyntooda iyo korjoogtayntooda iyo waxa la qabanayo quality-ga lagu qabanayo inuu hubiyo. Si taa markaa loo buuxiyo, dee garab iyo gaashaanba inaynu isu noqonno ayaynu doonaynaa. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Wuxuun baynu u baahanay sidaa aynu uga soo qayb galnay inaynu u joogtayno, annaguna aanu dadaalno insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaasoo dhanna inaynu Ilaahay la kaashano. Runtii kulanku si officiala ayuu inoogu furan yahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818.